Waxaa annagana wehliyo Mahadle Eylo, intaasba nabadoona uu yahay. Ma aha nin lagu soo koobi kara reer Ciise bas, waa nin ka weyn intaas oon ka filayno inuu yacni intaas ay u sinaato. Reer Ciise wuxuu gaar ahaan u sii lahay saddexda beelood oo kale inuu u qabto. Waa Xawaadle uu qabanaa, Gaaljeclo uu qabanaa, Eylo uu qabanaa, Mahadle uu qabanaa, Baadcaddo uu qabanaa. Annaga markaas kabacdi waxna sii karaa. Ninka Soomaaliga ah ma aha xeerada inuu isaga laga soo rido, ma aha. Nabadoonka waxaan ka rabnaa oon u caleema saarani xeerada gacantiisa soo galaysa inuun annaga naga soo rido ee beelasha kale uu ka ridaa oo diriskeenna inuu maduuriye ma aha xeerada. Ninka xeerada maduurinaayo oo naagtiisa markay u soo godo badarka wax yaroo hamba aha lagu reebaa, ninka Soomaaliga saasaa lagu yaqaan. Laakiin hadduu maduuriyo oo naagtiina dherigii waxa u jiro un ogeyn, ma lagu sheegi karo Soomaaliya. Waxaan rabnaa oo weliba yacni galdarro ahoon sameeyey dhinaca koonfur Sabca Jasiira, 7 beledoo kaboolaa naga jirta. Yaah, waa walaalahayn, waa wada dhalanay, Jareer Weynay ka mid yihiin. Sida sadka annaga yacni noo siinaysa inuu siiso waa Nabadoon Ciiley Muuse Maxamed Sabriye waa Ceescanoy. Walaalayaal, warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa kii yacni ummadda wax u tara, Soomaali weyn wax u tara, diintiisa difaacda, dalkiisa difaacda, dadkiisa u roonaada, Ilaahay ha ka dhigo Nabadoon Ciiley Muuse Maxamed Sabriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.